Nin ayaa dhulka ka qaaday dhalo madhan. Isla markiiba dhaladii waxay isu beddeshay lacag waraaqo ah. Markuu arkay arrintaas, aad ayuu ula yaabay. Isla wakhtigaas shaashad ayaa hortiisa ka soo muuqatay. Shaashaddu waxay muujinaysay in qashinka la ururiyo uu keeni doono faa'iido 1000 laab ah. Ninku wuxuu qabtay qof jidka marayay, wuxuuna weydiiyey in ay shaashadda arki karto, balse gabadhii waxay u qaadatay inuu waalan yahay. Wuxuu joojiyey qof kale oo marayay jidka, isla su'aashaas ayuu weydiiyey, laakiin qofkaasi xitaa ma rabin inuu dhankiisa fiiriyo. Markaas ayuu ninku fahmay in shaashadda nidaamkaas isaga oo keliya uu arki karo. Si uu u hubiyo waxa shaashaddu muujinaysay, wuxuu bilaabay inuu ururiyo qashin badan. Wuxuu aad ula yaabay markuu ogaaday in hantidiisu ay korodhay tobanaan kun oo jeer. Isla markaas wuxuu helay fariin ku saabsan kulan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Markii hore ma uusan rabin inuu aado, balse shaashaddu waxay siisay digniin ah in haddii uu kulankaas ka ururiyo 10 majalad, uu heli doono abaalmarin dhan $3 milyan. Kadib ninku wuxuu tegey kulankii fasalka. Wuxuu qorsheeyey inuu qaato dhowr majalad oo keliya, dabadeedna ka tago, balse mid ka mid ah asxaabtiisii hore ayaa arkay. Qayladii saaxiibka awgeed, dhammaan dadkii goobta joogay ayaa indhahooda u wada jeediyey ninka. Dadkii meesha joogay waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, wuxuuna u ekaa qof tuugsade ah. Nin dhalinyaro hodan ah ayaa doonayay inuu bahdilo. Si ula kac ah ayuu gabadhii agtiisa joogtay ugu sheegay inay lacag u geyso ninka. Gabadhaasna waxay ahayd saaxiibtiisii hore, laakiin ninku gebi ahaanba dan kama gelin. Ninka hodanka ah ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, ninku keliya wuxuu ku habboon yahay inuu qashinka koobabka qaado. Wuxuu sidoo kale ku maagay in ninku noloshiisa oo dhan sabool ahaan doono. Ninku ma rabin muran, wuxuuna isku diyaariyey inuu baxo, laakiin qof ayaa joojiyey. Asxaabtiisii hore waxay kula taliyeen inuu isku dayo inuu raalli geliyo ninka hodanka ah, laga yaabee inuu shaqo joogto ah helo. Laakiin ninku arrintaas dan kama gelin. Ninka hodanka ah aad ayuu uga xanaaqay dabeecaddiisa. Hal lug ayuu ku laaday ninka, wuxuuna ku tuuray dhulka. Ninku mar dambe ma uusan adkaysan karin bahdilka. Wuxuu ku dadaalay inuu istaago, wuxuuna ku dhawaaqay cod dheer. Wuxuu sheegay in hantida ninka hodanka ah ay tahay wax aad uga yartiisa. Xitaa wuxuu yidhi ninkaasi uma qalmo inuu kabihiisa nadiifiyo. Hadaldaas waxay si buuxda u caro gelisay ninka hodanka ah. Wuxuu amray raggiisa inay ninka ku qabtaan miiska. Kadibna wuxuu qaatay koob khamri cas ah, wuxuuna ku daadiyey madaxa ninka. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay ka hadlaan sida uu ninku qof khaldan u gafay. Isla wakhtigaas nidaamkii ayaa mar kale soo muuqday, wuxuuna ninka siiyey awood rabbaani ah. Hadda ninku wuxuu diyaar u ahaa inuu ninka hodanka ah ku ciqaabo si aad u xanuun badan.
Nin maskax ahaan naafo ahaa ayaa si kama ah u helay kuul diimeed Budist ah. Isagoo aan waxba ka fikirin ayuu si fudud u taabtay afkiisa. Isla markiiba kuulkii wuxuu sii daayey awood aad u weyn. Awooddaas ma ahayn mid keliya oo ka bogsiisay naafonimadiisii maskaxeed, balse sidoo kale waxay siisay karti uu ku arki karo qiimaha dhabta ah ee wax kasta oo hortiisa yaalla. Isla wakhtigaas maamulihii dukaanka ayaa si degdeg ah hoos ugu soo degay. Wuxuu si xanaaq leh u weydiiyey ninka haddii uu arkay silsilad diimeed Budist ah. Ninku ma uusan rabin in sirta kuulkaas la ogaado, sidaas darteed wuxuu iska dhigay qof aan wax fahmin. Arrintaas waxay ka caraysiisay maamulihii, wuxuuna si rabshad leh u laaday ninka, isaga oo dhinac u tuuray. Buuqa dhacay awgiis, mulkiilaha dukaanka qadiimiga ahna way soo degtay.